Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda ayaa maalintii labaad oo xiriir ah waxay howlgal xooga ka wadaan deegaanka Jicib oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Shalay dagaal in ka badan 7 saacadood qaata ayaa wax ugu dhex maray deegaanka Jicibow ee gobolkaasi Hiiraan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya iyo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Inta uu dagaalka socda ayaa waxaa la sheegay labada dhinac khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo kasoo gaaray, waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in ku dhowaad 20 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen howlgalkaasi. Saaka ayaa mar kale ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iskaashanaya howlgallo xoogan ay ka bilaabeen, waxaana jirtay shalay ilaa maalin ka horba ay la wareegeen saldhigyo ee deegaankaasi qayb ka mid ah kaga sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana warar hordhaca soo baxay ay sheegayaan in dagaalkii shalay halkaas ka dhacay ay qayb ka ahaayeen diyaaradaha caalamiga ee dagaalka, kuwaas oo dhinaca cirka ka taageerayay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Warar aada baraha bulshada loogu hadalhayay ayaa sheegaya in xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee deegaankaas ku sugnaayeen ay mar iska soo dhigeen ciidamada macawiisleyda ee deegaanka, islamarkaana ay soo qaateen calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, balse ciidamada deegaanka ee macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalka uu dagaal xoogan halkaas ku dhex maray. Wararkii ugu dambeeyay ee saaka laga soo gaaraya deegaanka Jicibow ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ee howlgalkooda si abaqaadeen. Waxaana taliyaha qaybta 20aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgalkaas hogaaminaya uu dhowaan sheegay in howlgallada ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta guud ahaana ururka Al-Shabaab laga saarayo deegaanada iyo degmooyinka ay weli kaga harsiiyay gobolka Hiiraan. Waxaana sidoo kale jirtay in shalay dagaal xoogan uu ka dhacay duleedka deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka iskaashanaya iyo Al-Shabaab, balse xog faahfaahsan oo rasmi ah aan weli dagaalkaasi laga helin.